Dhaafinayo iyo cunugan maaragtay haysta DDSI.
Tuugnimadii buu ku fashilmay.
Dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, kaasna waa la isdhaafinayaa.
Kaasina tuugnimadii buu ku fashilmay.
Maya, UN iyo waxuu bartay.
Codkaagaa soo laalaabanaya, Abwan. Abwan, waxaa aadaa WhatsAppka, aad soo laabo.
Aniga.
May, waa caadi, waa caadi. SYC waa dhankaaga.
SYC waa dhinacaaga.
Ah, loo geli telefoonka Ama ku soo.
Soo noqo. SYC, soo noqo.
Deg, soo noqo, haa, waa adiga xaggaaga.
Soo noqo, brother.
Waraa Omarow.
Ah.
Ninka DDS haysta iyo Muuse Biixi iyagu saaxiirayaal ma haystaan miya doorashada u soo celiya?
Way haystaan, laakiin dee xilli waxaa jirta uusan u shaqaynayn saaxirku waxba.
Inta yaqaaneen baa la dhaafay miya? Inta yaqaaneen.
Inta yaqaaneen baa la dhaafay, rag kale waaweyn baa yimid.
Waa falanqo.
Waa falanqo.
Ha, yaan la kala.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka leedahay Xasan Sheekh?
Xasan Sheekh waa lagu fahmay, marna gacan buu duubanayaa, mar lug buu duubanayaa, mar dheg buu duubanayaa, mar wuxuu leeyahay Etoobiya qol igu xiratay, laad baa lagu soo jabshay, marba wuxuu filim keenaya, waa la fahmay filimkiisa.
War taydii baaba la qaatay baan odhin naa qurux badan boqol igu xidhatay soo mowd habeenkii ceejisa isagu.
Xasan Sheekh sooyadii lalahaa maaha, ninbaa qolka kasoo furay qol intay Etoobiya ku xiratay. See madaxweyne dhan dowlad kale u xiran ka dhaa oo Afrika ay gaasirsan.
Imaaraadka markuu tegana asagoo caafimaad qabuu tegay, asagoo gacan u duubantaana waa ka soo baxay.
Maalin walba qol bay inta la galaan bay garaacaan, qol walbay kala galaan.
Ninka keliya mataqaanaa wixii ogaadeen lagu dacaydeyn jiray waa dhab yidhi. Waxa weeye waa ra'iisul wasaare Xamsi.
Xamse fiiri, Xamse fiiri, Xamse waa isdoqomeeyaa, wuxuuna isku doqomeeyaa saan xilkiisa looga qaadin. Adduunkan haddaad balaayo iska dhigto, macaangaga iska dhigto, xilkaagaa waayeysaa. Fiiri Xamse inuu leeyahay meyd baa fakaday, baxsaday, ma ujeedaa? Wuxuu rabaa inaan Xasanba u fiirsan, uu yidhahdo Xasan ninkan waxba ma kala oga, isna booskiisa iska joogo.
Waa falanqo, waa falanqo.
Lacala shaytaaniya.
You will never leave. Kursiga ilaahow hadduu kursiga ka dego cadaab baan ku yidhi, 5ta sano wuu la dhamaysanayaa.
Waa suu ugu fadhiistay wallah.
Waasuu ugu fariistay, fiiri.
Ra'iisul wasaaraha ma la falanqeynayaa mase tabaraac wey? Waa Falanqa Soomaa.
May. May. May, waa falanqo, waa falanqo.
SYC gaaray. Waa falanqo, waa falanqo.
Ma rabtaa inaan lagu fiirsan SYC? Ma rabtaa inaan lagu fiirsan, afaarahaaga inaan la gelin, inaan cidina kaa daba shaqayn? Isdoqomee, doqon iska dhig. Maalinkii la ogaaday aad wax fahansan tahay.
May, ereyga ka daa, reerka waa lagu xantaaye, ka daa.
Waa maalinkii aad gacan gashay, maalinkaad balaayo inaad tahay dadka fahansiiso.
Heerka tabaraac heerka waa lagu xantaa kulaha.
Wax kale sheeg, wax kale u bedel, wax kale u bedel.
Caadi u tabaraacayaa ka waran.
Maya. Maya. Fiiri In adeerow, inta ra'iisul wasaare, inta ra'iisul wasaare aan timekooda dhegeyso, in adeerow, inta ra'iisul wasaare aan timekoodii dhammaysan kulligood waa iswada adkeeyeen, balaayo iska dhigeen.
Falanqaa lagu jiraa, falanqaa wax. Tabaraaca jooji. Doqonnimada waa sharafe.
Bal Khayraday wuxuu bilaabay khudbooyin cajiiba, Cabdiwaaqay ma nabad baa dhadhadhadhadha, aakhira loo diro.
Ma nabad baa? Waa nabad, waa laga qaaday saanta soo mogid.
Bal Farmaajo markuu ra'iisul wasaaraha ahaa eeg, bal markuu ninka la yidhaahdo odagii bidaarta lahaa Mareexaan Saacid uu ra'iisul wasaaraha ahaa, bal eeg.
Cabduule dha, Cabduule odayga bidaarta.
Bal Cabdiweli Caligaas markuu ahaa eeg, waxoo dhan aakhira loo wada dira. Why? Because of guuxooday ka dheereeyeen. Qof kasta oo guuxiisa ka dheereeya oo uu ka sarreeyayo, uu arko inuu ka hormarayo, aakhira loo diraa.
Hase Cali Khayr rasuulaha caabud waaqay ma nabad baa? Baa le waa nabad, waa laga soo mogid, salaantii baa laga qaaday.
Fiiri, annaga jifidayda hal siyaasi baan lahayn. Halkii siyaasi wasiirka waxbarashadu mar noqday, wuxuu bilaabay inuu guuxiisa ka dheereeyo, aakhira loo dira, Cali Xaaji.
War may, ra'iisul wasaaruhu waa aqoon-yahan.
Qofkii guuxiisa ka dheereeya waa la isdoqomeeyaa.
Ha, madaxweynahana mataqaanaa dee asagaa magacaabo, inuu la shaqeeyo uu ku qasban yahay marka.
Kursi.
Aad iyo aad, aad iyo aad ya.
Ah, waa falanqo, waa falanqo.
May, waa falanqo. Xamse xilkiisa ha adkaysto, siduu ku adkaysan karayaba. Ha, xilkiisa ha adkaysto, waa falanqo. Isaga laftigiisuna dhegeysanaya soo mogid, jib inuu dhegeysanaya.
Fiiri, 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 meeshaan haddii xil laguu dhiibo, brother, waa la isdoqomeeyaa. Xilkaaga haddaad rabto inaad dhamaysato timekaaga, waa la isdoqomeeyaa.
Firdhiye maxaa ka leedahay asagana?
Firdhiye
Isaga weli dowlad curdan uu hayaa.
Wax gacanta ugu jira male.
Waxba lagama sheegi. War dowladda curdan
Waa falanqo midka gal
Omar, Omar ku soco, Omar, Omar ku soco.
Darwiish waa falanqo.
Waa falanqo, waa falanqo, waa falanqo, sii daa, waa falanqo.
Okay, daa hadlay, sug. Firdhiye wax gacanta ugu jira male. Firdhiye inuu futashaari wato ma ujeedaa? Futashaarigaasaa ka dhaba. Yaa meesha maamula mataqaan oo madaxweyne ka ah? Yaa meesha madaxweyne ka ah mataqaan? Garaadka.
Waa sawir miya asago?
Garaadka Soomaalida arag hadda inuu dhulka marayay oo uu reer walba soo salaamayay, somaydaan arag oo dhulka safarku kasoo bilaabay Bacaadweyn ilaa Balebusle ilaa Garacad ilaa meel walba inuu tegay, somaydaan ogeyn?
Garaadka madaxweyne waa si toos ah, waa falanqo.
Fundraising hoos buu ka waday oo lacagta dee saasuu jeebka ugu gurayay, dalaq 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 dalaq.
Kudhiya mashiid baa.
Maya, meesha yaa madaxweyne ka ama taqaanaa? Garaadka guud. Weliba 14-ka garaad oo kale, 13-ka kale xajka u dira yaa dhexdaas intay filimka ku
Xogaa yara fahmeen buu iska sii jeediyo miyaa?
Maarta iyagoo horta xajka u socda maarta.
Waa falanqo, waa falanqo.
Waa falanqo, waa falanqo.
Fiiri, yaa dhexdaas ayagoo xajka aada maarta kulligood.
Ah.
Fiiri, Zambiya yaa tegey oo majeerteenkii Cumar Xamuudkii lacagta lahaa Zambiya yaa u tegey? Soo garaadku uma tegin.
Waa falanqo.
Yaa u tegey horta adiga? Fiiri, yaa u tegey soo garaadku?
Waa falanqo isku soo jawaab Ninka adiga
Garaadka daa, waa falanqo.
Okay, Cumaan yaa tegey?
Garaadka.
Madaxweyne wuxuu tegi waayey.
Addis Ababa yaa tegey?
Garaadka.
Wax oo dhan yaa gacanta soo mariyey?
Garaadka.
Garaadka, garaadka.
Marka garaad yaroo waxaa jira, garaadka cad magaciisa isha kan cad oo calanka kuskuusan
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Yaa.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Marka Cumar, madaxweyne maxaa ku dhacay?
Cumarow, Deni baa kuu dhiman, Deni Deni baa kuu dhiman,
Kaasaa u yar fiirde.
Madaxweyne maxaa ku dhacay?
Omarow.
Kaasaa u yar fiirfiirsaday moogta.
Haye.
Xajku u dira. Mid kale oo qayaadu ku kiciyey.
Wuxuu ku yidhi markaa.
Kan madow oo qayaad ii sheeg, ka qayaad oo madow.
Ah, waxa weeye Garaad Mukhtaar.
Omaro, Omaro, waa nagu daaday garow aad markaa haddaba Deni balaad.
Waa falanqo, waa falanqo, waa falanqo, waa falanqo.
Garaadada hiidka gaaray waa falanqo, waa falanqo. Hiidka, hiidka.
Cali waa kursiga u dhex dhigatay garaadada ka qalay marka
Caawa caawa dhan bay nagu socotay maya ma jirteen, caawa dhan baa lagu socday, waa falanqo. Caawa iska dhiga hiidka, no Hiid.
Wuu tegey. Wuu tegey moogtahay.
Haye.
Xajku wada diray kulligood, wuu u dhiidhiibay, wuxuu yidhi xajka taga.
Haye.
Way tageen, way soo noqdeen. Hadda wuxuu ku mashquuliyey waa inaan ictiraafka helnaa, waa inaan dhul raadinaa. Mar allaale iyo markay dabcaan inay nastaan oo la xisaabtamaan oo dhahaan garaad maxaa haysaa, filim buu soo dejiyaa. Waa garaad cad Firdhiye iyo 14-ka garaadba asagaa xukuma oo jeebka ugu jiraan. Khaatumana wuxuu ka ilaaliyey in la nasto. Haddii la nasto waa la isla xisaabtamayaa.
Abwaan, shacabku inaad Deni ku socotid bay rabaane, bal hoosay kusoo qorayaane, Denina ku soco.
Hadda waa hiidkiina gaaran dee maxaa qaldan?
Dhamaystiraya, waa ka baxaya, waa dhamaystiraya.
Falanqo, falanqo waa falanqo, waa falanqo, waa falanqo.
Fiiri, Raxmo yar intii wax fahansaneed oo dhanna wuu dira. Raxmo yar garow wuu diray. Qiimo quujana Nairobi buu u dira. Cabaar markay joogtayna gurigeedu alaab inta loo dhigdhigay baa la yidhi waaba xiran tahay gebigeedii, xabsi maxkamad baa ku socota. Marka Darwiish Hawd baa isna wax fahamsanaa wakaas gantaalada inta lagu soo dhuftay oohinta bilaabay.
Waa falanqo, waa falanqo.
Waa falanqo, falanqo wey.
Jawaab male, waa falanqo.
Ah.
Waa falanqo.
Shacabku Deni bay kaa codsanayaan inaad ku socotid.
Deni horta waa caqli badan yahay, waa nin caqli badan. Deni wuxuu ahaa ganacsade. Qofku markuu ganacsade yahay oo intaasoo sano uu ganacsade ahaa oo dhaqaalaha barto oo sida wax u kala socdaan barto, waa caqli badan yahay. Deni waa nin caqli badan. Deni cunug yaroo youtuber ah ama qof youtuber hadduu wax ka sheego, alla igu yeeru leeyahay, wuu kaxaysanayaa, madaxtooyadu qol ka siinayaa, qol buu dejinayaa, wuxuu leeyahay halkaa deg, maxaa rabtaa, qadow, quraac, casho cun. Wuxuu kaloo Deni aad ugu dheereeyaa oo aad laandheero ugu yahay qof allaale iyo qofkii uu ka shakisan yahay mustaqbalka xataa inuu kusoo bixi doono, wuxuu ku sameeyaa character assassination wax la yidhaahdo, suuqa u galaa. Waxaa arkaysaa qofkii intuu wareeray TikTok live soo galay, siyaasi dhan oo la sugayay.
Siduu asal diyaarad taliyaha booliska ugu diray.
Mar allaaliya markuu Majeerteen oo dhan jeebka ku rito.